Nimada iyo wadajirka shacbiga Somaliland waa ta ay qayrkeed ku dhaaftay. Waa umuurta ay ku saabsan tahay faallada warku, waana qalinkii Maxamed Siciid Maxamed. Iyo lasoo laabashadii madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland sanadkii 1991-kii, waxaa shacabka iyo xukuumaddii kala dambeeyey ee soo maray Somaliland ay guntiga dhiisha isaga dhigeen sidii dalka dibudhis loogu samayn lahaa, iyadoo gacmaha layswada qabsanayo. Waxaana taa mara ka ah horumarka dhinaca kasta ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ku tallaabsatay muddadii ay jirtay. Horumarka iyo tacabkaa badan waxaa keenay inay isku tiirsanaanta shacabka iyo xukuumadda Somaliland oo tab kasta ahi uu ka hor yimaado cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba horumarka intaa leeg iyo nabadgelyada ay Somaliland ku soo caanamaashay waxaa yeelatay cadow badan oo kala duwan. Sida aynu haddaba la wada soconno, beryahan dambe waxaa Somaliland isu soo bahaystay cadow badan oo ay soo adeegsanayaan maamulka fashilan ee xataa aan ka wada talin magaalada Muqdisho, iyagoo aynu ognahay in 33-kii sano ee Somaliland jirtayba ay maamuladii ka samaysnaa Muqdisho ay ku taamayeen, islamarkaana geed deer iyo mid gaabanba ay u fuulayeen waxyeelaynta madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Maantana waxa taagani waa mid kuwaa la mida. Sidaa daraaddeed waxaa shacbiga iyo xukuumadda iyo axsaabta qaranka, ururada iyo mid mucaarada iyo mid kaleba looga fadhiyaa inay u midoobaan cadowga Somaliland nooc kasta uu yahay. Dhinaca kale, waxaa lagama maarmaana in asxaabta qaranka, muxaafad iyo mucaaradba, in laga fogaado xilligan hadallada kala fogeynaya bulshada. Ugu dambeyntiina, shacbiga Somaliland waa inuu waayo arag ku noqdaa kala soocidda siyaasiyiinta kala duwan ee had iyo jeer fagaarayaasha hirdanka siyaasaddii uu ku dhex marayo. Muwaadinkuna waa inuu ka digtoonaadaa hadallada siyaasiyiinta qaarkood ee kala fogeynaya bulshada Somaliland.